Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta waddanigala socota, ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kaleeyihiin: dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudubiirsi oo ka qarxay deegaanada Torabora iyo sidoo kale Damasha, kuwaas oo ka tirsan xeebta gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Dagaaladan ayaana daba socda dagaala maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay galbeedka Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeyey beelaha halkaasi wada dega, waa Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise. Beesha Ciise ayaa sheegtay in maamulka goonigoosadka ee Somaliland uu taageero weyn u muujinayo beesha Gudubiirsi ee dagaalka kula jirta, islamarkaasna ay sheegayaan in beesha Ciise ay sheegayso maamulka Somaliland inuu si weyn ula safan yahay beesha Gudubiirsi ee dagaalka kagala soo horjeeda, islamarkaasna ay militariga Somaliland taageero weyn u muujinayaan, waa sida ay beesha Ciise sheegtay. Dhanka kale, dowladaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin xasaasi oo la xiriira Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa isna waxa uu sheegay in ay daba soconayaan, islamarkaasina ay ku dayan doonaan hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Wararka aan ka helayno galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Awdal, ayaa sheegaya in halkaasi uu saaka dagaal xooggan ka qarxay, islamarkaasina u dhexeeyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Dagaaladan ayaa saaka ka qarxay deegaanada Toorabora iyo sidoo kale Damasha, kuwaasoo ka tirsan xeebta gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka mid ah deegaanada ay isku hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Dagaalada xooggan ee ka socda galbeedka Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa deegaano hor leh iyo magaalooyin cusub kusii fidaya, islamarkaasina beelahan ayaad moodaa in dagaalkooda uu yahay mid saf ballaaran ah, islamarkaasina guud ahaan deegaanada galbeedka Somaliland xilligan wada gaadhay. Si kastaba xaaladda galbeedka Somaliland ayaa marba Si kastaba xaaladda galbeedka Somaliland iyo dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona dhinacyadu ay kala helayaan taageero xooggan oo militari, islamarkaasina ay meelo kala duwan gurmudyo ka helayaan xilligan. Beelaha Gudubiirsi ee Ciise ayaa isku haya lahaanshaha deegaanada galbeedka. Beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ayaa isku haya lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo qolo walba qolada kale ay ka sheeganayso deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaasina xiisadan ayaa salka ku haysa ama ka dhalatay bandhiga horey loogu diiday beesha Ciise inay ku qabsato magaala xeebeedka Saylac. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa deegaanadaasi ka aloosnaa xiisad xooggan oo u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gudubiirsi, islamarkaasina la xidhiidha lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland. Dhanka kale, sare u kaca xasiloona darrada ka jirta gobolka Geeska Afrika ayaa ku riixday dowladaha Maraykanka iyo Turkiga inay si weyn u xoojiyaan awoodooda militari ee gobolka, iyadoo labada dalba ay qaadeen tallaabooyin cusub ay ku xaqiijinayaan danahooda istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday in Ankara ay diyaaradaha dagaalka ee F-16 geysay gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo inuu ku baahiyo raadkiisa militariga gobolka, xilli uu xiriir dhow oo iskaashi la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga oo diiday in magaciisa la xigto ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in diyaaradahan ay si toosa u maamuli doonaan ciidamada Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Tallaabadan waa mid lagu sugayo amnigeenna, ayuu yidhi sarkaalku, isagoona meesha ka saarin in duuliyaal Soomaaliya ay ku lug yeelan doonaan howlgallada diyaaradahan. Turkiga oo sanadkii 2017-kii xarigga ka jiray saldhigga militari ee ugu weyn ee dibadda uu ku leeyahay Turkisom oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka howlgala ama ka wada howlgallo iskugu jira tababaro iyo la talin dhanka ciidamada si kor loogu qaado awoodda la dagaalanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Tallaabadan militari ee Turkiga ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Ankara si kulul u dhaleecaysay go'aanka Israel ee ku aqoonsatay jamhuuriyad iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay faragelin qaawan oo lagu sameeyey arrimaha gudaha iyo qarannimada Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dahafurtay mashruuc qiimihiisu gaarayo 70 milyan oo lagu ballaarinayo dhabaha diyaaradaha ee saldhigga militari ee dalka Kenya ee ku yaala gobolka Lamu una dhow xuduudda Soomaaliya ayaa ah xarun istaraatiiji ah oo ciidamada Maraykanku u adeegsadaan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa munaasabadii dhagaxdhigga ka sheegay in mashruucan uu dirayo fariin cad: "Waa inaan tusnaa kuwa doonaya inayna soo weeraraan inay naga go'an tahay inaan isdifaacno," ayuu yidhi ku-xigeenka xogayaha arrimaha difaaca dalkaasi Maraykanka. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in saldhiggan uu astaan u yahay iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Kenya. Saldhigga Manda Bay ayaa sanadkii 2020-kii waxaa weerar culus ku qaaday koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ku dilay saddex muwaadin oo Maraykan ah, laguna burburiyey diyaarado iyo qalab militari. Maraykanka ayaa tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey weerarkaasi xoojiyey amniga iyo awoodda saldhigga. Maamulkii madaxweyne Joe Biden ayaa sanadkii 2024-kii shaaciyey qorshe Kenya lagu aqoonsanayo xulafada ugu weyn ee aan xubinta ka ahayn NATO ee dhanka koonfurta Saxraha, taas oo sare u qaadaysa iskaashiga militari ee labada dal, inkastoo ayna jirin heshiis difaac oo rasmi ah. Ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka Kenya ee xasilinta caalamiga ah, gaar ahaan hogaaminta howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Haiti, halkaas oo ciidamada Kenya ee booliska dalkaasi ka caawinayaan la dagaalanka kooxaha burcadda ee la wareegay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Sabtidii ka qayb galay xarig jarka xarumaha dalxiiska ee laga hirgeliyey deegaanka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marka hore qiray in gobolka uu ku tallaabsanayo horumar, isagoo si gaara u xusay dalalka ay deriska yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in isaga iyo hogaamiyaasha kale ay ku dabafaylayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu ku bogaadiyey waxqabadkiisa. Waxaa kaloo uu ku taliyey in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada si looga faa'iidaysto fursadaha jira ee guud ahaan gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka qaatay ayaa si gaara u bogaadiyey Soomaalida, wuxuuna ku adkeeyey midnimadooda si ay u sameeyaan horumar intaasi ka ballaaran. Geeska Afrika oo ah goob muhiim ah islamarkaasina loolan xooggan uu ka socdo ayaa xilligan galay marxalad xasaasi ah, islamarkaasina la xiriirta gacan ku haynta marinada muhiimka ay iskaga kala gooshaan maraakiibta iyo sidoo kale badeecadaha ganacsi ee u kala gooshaya qaaradaha adduunka. Dalal badan ayaana ku haminaya in saldhigyo militari iyo joogitaan ciidan ay ku yeeshaan Geeska Afrika. Israel ayaa qorsheynaysa in ay saldhig militari ka samaysato magaalada Berbera ee Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay saameyn ama galangal ku yeelato Gacanka Cadmeed si ay uga hortagto weerarada kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale saameynta Iiraan ee gobolka.